Gacankan aad arkaysaan ee markaa Xeedho Bay, biyaha halkan ay ka soo galaan. Waxaan aad arkay qaybtan aad arkaysaan waa biyo macaan ayaad arkaysaan. Waxaan soo socday iminka 45 minute ayaan soo socday inaan gacanka gaaro, weliba anigoo aan sidan kabo, haba yaraatee aan sidan kabo. Biyahan aad arkaysaan waa biyo macaan, halkanayna ka soo baxeen. Kan biyihii mar kale buurtiina wataa, baygii lagu sheegayo wakaa. Halkan bayga aad arkaysaan waa meesha ay crabsku thousand kumanaan kunba ku dhala. Alxamdulilah. Waxaanu soconaynaa bal qiyaasa 3 kilomitir oo xeeba oo kiiba uu ku fadhiyo qayb ah football, garoonka footballka. Ballaarka aad arkaysaan waa football garoonkiisa. Dhirirkuna waa 3 kilomitir ilaa iyo bayga aan ka gaarayno, qallooca aan ka gaarayno waa 3 kilomitir. Wadaagayaal, weli waa soconnaa, annagoo u soconnaa Xeedho Bay. Xeedho Bay ayaanu u soconnaa. Sidaan hore u soo sheegay, biyo halkan ay ka soo dhacaan, halkan ay ku darsamaan. Afkan hore biyaha halkan aad arkaysaan waa macaan. Markaa dooxyada iyo buuraha halkaa ayaa soo daaya, sidaan arkayey, soo halkan ku soo darsama. Biyaha in laga faa'iidaystay ahayd, laakiin waan ka xunnahay, lagama faa'iidaysan. Waxaan lugaynaynay iminka soconnaa, imagine 40 minute ayaan sidaa u soconnaa. Qalabkayagii wuxuu yaallaa meel aan halkan ahayn oo aada u fog ayuu yaallaa. Iminka waa 1:30 duhurnimo. Saakana waa nimid, sidaan usoo sheegay, early morning 7 ayaanu soo galnay, 6:37. Iminkana galabta 5:30. Drone baan shidayaa, waayo iminka waxaan diidayaa droneku iftiinka badanay kuma siinayo, maxaa la yidhahdaa, inaad aragto aragti qurux badan. Aad arkaysaan dhagaxda, biyuhu waxay ka bilaabmaan meel aad u fog, xaggaasay istaagaan. Yacni lugahaaga yarun baad ku soconaysaa, laakiin badda buluuggeeda waa xagga shishe. Weliba waxaa la ii sheegayey inay iminka soo durugtay, laakiin 3 bilood kadib baddu waxay istaagaysaa meel aad u fog ayay istaagaysaa, laakiin hadda way soo yaro durugtay. Badda gacankuna waxay kaga duwan tahay badaha kale oo badda gan. Hadda Indian Ocean way dharbaaxaysaa, waad ogeydeen dadka Indian Ocean arkay. Halkan waa silent, cool sidaasay odhanayaan. Weliba iminka way kacsan tahay, maxaa yeelay halkaaba inay soo gaarto maaha, waa inay meesha ugu shishaysa ugu yaraan 300 oo mitir xaggaa ugu xigtaa, laakiin iminka way soo yaro dhowaatay. Galabta marka la gaaro dib bay u carariyeysaa, way noqonaysaa. Aad iyo aad waxaad daawanaysaa barta Mahad Cabdulle. Mar kale qurux meeshaan ka imid Bashiir ma inaad arkaysaan mooyaane. Waxaanu ka nimidna kama sheekayn kartaan, meel aad u fog baanu ka nimid. Waa soconaynaa. Ciid wanaagsan oo aad u fiican. Gacankaan rabaa inaan tagno. Yaab kale ku arkay xaggan habeenkii. Iminka dekedii Berbera habeenkii siraadan waa 25 kilomitir ayaanu u jirnaa dekedda Berbera, laakiin way I think inay idiin muuqataan u malaynayaa sidanay u qalo baygay samaynayeen gacanka ayay sidan u sameeyeen, laakiin annagu saasaan u soo baxnay markaanu soo soconnay. Waana gacan markaa 25 kilomitir ayay u jirtaa Berbera, Xeedho ama Xeero Beach. Waxaan socdaa 2 kilomitir, gacankiina weli ma gaarin. Bashiir bayna uu qubaysanayaa, wakaa xaggaa ah, ma dhowaa, bal eega, ma gaari karo Bashiir. Anugu soo aad baan uga soo fogaaday, gacankii baan gaari laahay weli. 2.5 kilomitir ayaan soo socday, welina waan gaari lahay gacankii. U malayn maayo inay halkani sannado cidi martay. Hadda sannado inay cidi martay u malayn maayo. Waa aniga iyo crab. Waxaanoo dhagaxaad arkaysaan waa crabski, crabka ku hoos jira. Marka ma doonayo inaan, maadaama aanan cunayn hadda, in yar baan qaadanay oon maaragtay maraq ka dhiganaynaa, laakiin gacankii baa weli hadda waa barnaamijkeena luge. Ay qaar baa kuwan, waa kuwan, waa kuwan, waa kuwan soo yaacay, ma arkaysaan? Halkanay ku badan yihiin. Oh my gosh, waa kuwan, waa kuwa cararaya dhammaantoodba. Qofka sidaa ugu socdaa waa keligay, qof kale arki maysa, shaag dambe iyo wax dambe arki maysid, waa aniga un.
Alxamdulilah, gacankii baan u soo dhowaaday. Waxaan socdaba gacankii baan u soo dhowaaday. Gacankan aad arkaysaan ee markaa Xeedho Bay, biyaha halkan ay ka soo galaan. Waxaan aad arkay, qaybtan aad arkaysaan waa biyo macaan ayaad arkaysaan. Sidii Bulxaar hore aan idinku tusay haddaa barnaamijyadeedii dib ugu noqotaan. Inkastoo kani ka gaaban yahay, laakiin biyaha halkan ay ka soo dhaceen. Meeshan cid martay u malayn maa inay jirto. Waa kan, waa biyo halkan ay ka soo dhaceen. Biyahan caadiga macaani halkan ay ka soo dhaceen. Marka gacankii wakaa ilaa iyo xagga waxaan soo socday imika 45 minute ayaan soo socday inaan gacanka gaaro, weliba anigoo aan sidan kabo, haba yaraatee aanan sidan kabo. Waa kan gacankii. Markaa bal qiyaas, biyahan waa biyo macaan. Biyahan aad arkaysaan waa biyo macaan. Halkanayna ka soo baxeen, halkanay ka yimaadeen, dhinacan ayay ka yimaadeen. Markaa waa gacan weliba wakaa buurta gacankii runta ah ee aan camping baa meel baaba soo ogaaday aan camping ku samayn karno. Qaybtan iminka aan joogno markaan ka takhalusno, halkanaan imanaynaa oon degaynaaba, inaad arkaysaan mooyaane. Marka waa biyo macaan halkani. Look, qiyaasa bal idinku, bal adiguba qiyaas. Oh, qiyaas kaga bogay indhahaaga. Wakaa gacankii oo soo dhowaaday. Waa barnaamijka Ila Luge iyo xeebta Xeedho. Lagu fiirso, dhagax yaryar baa yaalla. Waa kan biyihii mar kale, buurtiina wataa, baygii lagu sheegayo wakaa. Halkan bayga aad arkaysaan waa meesha ay crabsku thousand, kumanaan kunbaa ku dhala, ayaa ku dhala sidaad arkaysaan. Dhagax yar baa halkan yaalla, laakiin halkan waa bacaad. Xaggaas wakaa, saasaad usoo baxaysaa. Baygii qalloocnaa waa kan, the real bay ayaan idin geynaya. Dee waad arkaysaa halkanna dhiiqada iyo nimcada, nadiif nadiif haddaan idin geynayaa. Waa tan haddaba siduu u soo qalloocmay baan idin tusayaa. Bay haddaad maqashaan, bay waa qalloocan ilaa iyo halkan ayaan isleenahay bal camping ku sameeya, insha Allah camping. Wadaagayaal, barnaamijka maanta waa Ila Lugee xeebta Xeedho. Alxamdulilah, dib baanu noqonaynaa. Gacankii wakaa. Yes.